Maanta mawduucan ka hadlana waxa weeyaan doodii xalay habeen hore ka dhacday magaalada Hargeysa ee Jamhuuriyadda Somaliland, caasimadda Hargeysa ee Hotel Mansoor. Doodda ay qabteen ururka Inspire Group la baxay waa ee 20-ka cisho jiray. Waa dood waxay xaaraana, iyadoo aan ku darin muxuu ahaa saxufiyiintii iyo ururadii kale ee Somaliland. Ururo badan baa Somaliland ka jira, inay ku daraan bay ahayd. Wax kale oo arrimaha xitaa la weydiinaya waxay su'aal su'aal bay ahayd, si feerana may qaban inay su'aalahan dadkaaba weydiin karayay. Xitaa dadka labada qof ee weydiinayay waxay ahaayeen laba qof oo keliyaata. Waxay wariyaasha Somaliland ee rugcadaayada ah in la wada keenaabay ahayd ee dee dhexda ah. Doodaasi dee waxay ahayd mid aan baalmarsan xagga saxaafadda, waayo ururadii Somaliland ka jiray ayaa ka maqanaya muxuu ahaa miidiyaha. Su'aal keliyaatayna wariyaasha ay ku soo celinayeen. Marka waxa weeyaan doodaasoo kale dee sumcaddeena iyo sharafteena kor u qaadaysaaye. Waxa weeyaan dee in la ballaariyo oo instituushiyada kale ay leeyihiin iyo ururada kale ay leeyihiin saxaafadda lagu soo daro. Urur 20 cisho jiray dee maaha inuu waxba isku koobo. Inspire Group anugu waxaan u aqoonsana haddaan nahay aqoonyahanka gobolka Saaxil inay yihiin urur 20 cisho jiray. Dee urur 20 cisho jiray seebuu dhex ku noqon karaa? Ta kale, wariyaha la dhaariyey haddii aan lagu kalsoonaynba in la keenaba maaha goobta fagaarayaasha, ma garatay? Marka waxay ahayd in intaasoo wariye, ilaa 10 wariye ilaa shan wariye ay dooda galaan, laakiin dood laba wariye ay daadihiyaan wax suurtagala ma aha. Marka waxaan odhan lahaa doodaasu dhinac bay ka rarneed. Su'aalaha la weydiinayana su'aalo waxay ahayn aad u jilicsan muxuu ahaa sharaxiinta. Komishinkana waxaan leeyahay haddii aad komishinkii qaranka tihiin, ummadda dhex u tihiin, dee sidaa kuma noqonaysaan, dhex kuma noqonaysaan. Doodahaasoo kale aad arkaysaan inaad muxuu dhex u noqon weydeen. Waxaan leeyahay urur jiray inaad siisaan xaqdaray idin tahay. Urur 20 cisho jiray inaad siisaan arrinkaa dooda xaqdaray idin tahay. Marka waxaan leeyahay waan idin cabbaareynayaa, arrinkaasi arrin khatara buu haayo Somaliland ugu ku ah. Marka waxaan leeyahay dhexdhexaadnimada ha ka tegina, waayo komishinkii qaranka tii muraayadii dadka tii dee kalsooni markaa laydinka noqon maayo haddaad saa tihiinba. Marka fan baad ku bixiseen. Marka waxaan odhan lahaa suxufiyiinta Somaliland iyo ururada Somaliland ee jira saxaafadda inaad dhex noqotaan baa idin.
Waxa ayaan daraha urur 20 cisho jiray, 20 cisho jiray oo la yidhaha Inspire Group inuu qabto doodda saddexda madaxweyne. Waxaanu ka xunnahay in labada wariye la dhaariyo. Saxaafaddu, wariyayaashu haddii aan lagu kalsoonayn in la dhaariyo waajib maaha. Qofkii haddii aan lagu kalsoonayn in la yidhaha iska teg wey. Waxaa ceeb ku ah qaranka Jamhuuriyadda Somaliland in urur 20 cisho jiray la yidhaha doodda saddexda madaxweyne ha qabtaan, iyadoo saxafiyiintii Somaliland aanay u dhammayn. Saxafiyiinta Somaliland wada jiraa qabta. Waxa ayaan daraa in wax lagu soo qorqoray buug saddexdii xisbi, saddexdii madaxweyne ee aayaha Somaliland ka telinaya laga weydiiyey. Waxaanu jeclayn si shacabku u siman yahay. Waxaa nasiib darraa in komishinka qaranku lacag ku bixiyo waxaan suurtagalahay in saxafiyiinta Somaliland loo yeedhaabay ahayd, in wax laga weydiiyaabay ahayd, in iyagoo dhan meesha ay wax weydiiyaanbay ahayd. In urur 20 cisho jiray oo aan qarankana dan u hayn, shacbigana dan u hayn, aan matelin, in investment la geliyo oo wax la siiyo la yidhaha wax qabta ayaa ceebka. Wax bulshada waa u dhex. Waxaanu ka xunnahay oo qaranka Somaliland ku ceeba oo dimuqraadiyadda ku ceeba labada wariyee la dhaariyey. Saxaafaddu shacbiga waa u dhex, wariyayaashu shacbiga waa u dhex. Haddii aan lagu kalsoonayn in iska taga la yidhahdaba waxay ka soo kala jeedaan oo lagu aanaynayaa shacbiga Somaliland inay labada wariye ka soo kala jeedaan labada daraf, xisbiga Waddan iyo xisbiga Kulmiye. Waxa ayaan daraa in meelaha qaar aan wax laga dayo, in sidaa wax loo qiimeeyey may hayn, in saxaafadda oo isku dhan meesha la keeno laga soo xulaabay ragga waxaan aqoon u leh.
Raxmaani raxiim. Haddaanu nahay bulshadii, aad ayaanu haddii Ilaahay uga xunnahay in urur 20 cisho jiray oo la yidhaahdo Inspire Group in uu haddii Ilaahay ku ron yahay uu haddii Ilaahay uu qabto doodii dhammayd ee madaxweynaha iyo 20 cisho iyagoo jiray in ay u badheedhaan haddii Ilaahay ku ron yahay madaxweynayaashii dhammaa ee shicibku daawanayey in ay haddii Ilaahay ku ron ay dhexdhexaadiyaan. Horta taas waa ayaan darro. Wariyaashii la dhaariyey ee lagu kalsoonaa ee kutubka gacanta loo saaray in iyagiina la dadafeeyo, dee waa arrintaas, waa arrin foolxumaa. Marka haddaan xitaa doodda waxaanu arkayn in doodii haddii Ilaahay ku ronyay in raggii saxafiyiinta ee qaaliga hadday qaban lahaayeen in bahashu ay xiisa lahaan lahayd, laakiin xitaa halkaa warab baa ku jirayoo waxa weeyaan haddii Ilaahay ku ronyay niman dee waaye aragoo iska beerinayna may qaban. Waxay ahayd midda kale in darafyada haddii Ilaahay ku ronyay in haddii Ilaahay ku ronyay in darafyada in haddii Ilaahay ku ronyay in laga soo doorta dee ayay arrintu ahayd. Marka aad baan ugu xunnahay komishinkan lacagta ku bixinayaana, waa arrin fool xun weeyaan, iyaduna aad baan uga xunnahay arrintaana. Waxa weeyaan dadweynuhu way ka soo horjeedaan. Waxa weeyaan arrintaana dib yay u dhicin hadday maanta dhacday. Aad baan uga xunnahay.
Midda kale, wax aa Somaliland iyo caalamkama ka dhacay maaha weriye saxaafiya oo la yidhaahdo waa la dhaariyey. Adduunkana kamay dhicin, Somalilandtana maanta u gubay utay. Arrintaana aad baan uga xunnahay.